Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo xalay kulan ballaadhan kula yeeshay aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadaha hoolka jaamacadda Burco ayaa xalay khudbad aada u qiimo badan uga soo jeediyey halkaasi. Khudbadaasi oo ku saabsanayd wadaniyadda iyo dhibaatada qabyaaladda u leedahay bulshada iyo dhismaha qaranka. Ka hor khudbadda brofesoorka waxaa kelmado kooban halkaas ka jeediyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, waxayna labadooduba tilmaameen faa'iidada habeenkani u leeyahay gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kale wax ka taabtay mowduuca lecture-ka brofesoorku ku saabsanaa ee qabyaaladda iyo wadaniyadda. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlayay dhibaatada qabyaaladu leedahay iyo inaanay isqabanayn qarannimo iyo qabyaaladii, wuxuu bulshada aqoon-yahanka dalka u iftiimiyey halka qarankani ku dambayn doono haddii aan si deg deg ah looga hortegin dhibaatooyinka qabyaaladu soo wadato.
Waxaa weeye labaduna mid waa qabiil, clanism Ingiriisiga lagu yidhaaho, or tribalism, waa qabiil. Ta kalena waa qoomiyad, national citizenship. Marka labadaa in la kala saaro. Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda 23-ka sannadood iminkii way dhammaan doontaa, way soo gaaban doontaa. Waxaana la odhanaa beri bay isku dayeen inay waddan dhistaan baa la odhan doonaa. Beri bay isku dayeen inay waddan dhisaan, haddii labadaa aan la kala qaban.
Brofesor Samatar isagoo ka hadlaya muhiimadda wadaniyadda iyo sida uu isaga celiyo kaftanka reer Soomaaliya, waxa uu yidhi:
Markaan la kaftamayo dadka Soomaaliya aanu iska naqaano, mutacalimiin ha noqdaan, dadka baayac mushtariga ha noqdaan, sheekhdu ha noqdaan, dhalinyarada ha noqdaan, markaanu kaftamaynaa, kaftankana waa lagu dhammaystaa hadalka. Waxay yidhaahaan, "Professor Samatar, soo halkaa maa tegin, soo nagamaa tegin, laakiin de maxaad ku ordi, maxaad ku orantay?" Somaliland laba amuurood unbaa yaal. Adeegad, laba amuurood unbaa yaal: waan go'nay iyo qabiil. Labadaa unbaa yaal, labaduna waa sun iyagu ku odhanaya, qabiil iyo waan go'nay. Somaliland murtideedu waa intaas, wax kale caynkaasi ma yaalaan ayay ku odhanaya. Anigana argumentkaygu wey waxa weeye, maya, anagu waan go'nay ma lihin, anagu gobonimaan la soo noqonay. Anu markii horena hadiyad ku geynay, anu iminkana la soo noqon. Soo hadda soo maad waa kow. Talabaadna, anagu waxaanu nahay dad ma wada bislin, waan soo bislaanaynaa, waananu ognahay khatarta ay leedahay qabiilku. Waxa aniga iga kaxeeyena maaha qabiilan ku soo ordaya, qabiilkii Xamaran ku arkay, ya suntian Xamar ku arkay ayaan ka soo orday oo inaan tago meel dadku aad moodo inay u soo dadaalayaan inay abuuraan qarannimo, citizenship. Doodayduna waa taa markaanu wada doodayn.
Waa markii labaad ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadaha Burco lecture qiimo badan uga jeediyo hoolka jaamacadda Burco, isagoo sanad kasta marka uu dalka yimaado lecture u jeediya ardayda jaamacadaha Somaliland. Waa Mustafa Tiijar, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.